بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa warqaddii Madaxweyne Xasan Sheikh Villa Soomaaliya soo saartay ee ay kaga hadlaysay xiriirka iyaga iyo u dhexeeya maamul goboleedyada, gaar ahaan Puntland. Intaana gelin, waxaan kelmad ka horeysa ka oranayaa qadiyaddii markabka oo weli buuqeedii ka socda baraha bulshada, oo qaarna aniga gaarba la iigu soo wajahay baan kelmada ka oranaya. Markabka waxaan maqlayaa, arkayaa, la ii soo dirayaa, la ii sheegayaa, telefoon iyo cod iyo afba la iigu sheegay, qoraalba la iigu sheegayaa dowladdu inay been sheegtay. Laakiin la sheegi maayo beenta ay sheegtay. Haddaan u dhabagalay oo tatabucay dadka hadlayana, waxa ay been ka dhigayaan hadalkii dowladdu ay sheegtay oo ahaa markabkaasi wuxuu u yimi si loo muujiyo xiriirkii heshiiskii aan wada galnay Turkiga. Oo yaa idinku yidhi waa been? Xaggeese ku qoran tahay inay been tahay? Ma Turkigaa yidhi waa been? Ma idinkaa gaar la idinku sheegay inay been tahay? Xaggeese ku qoran tahay? Ma soo bandhigi kartaan? Waxaan arkayaa kelmaddaas iyada ah oo leeya waa been inaan waxba lagu darayn ee waa been keliya laleeyahy. Indha caddays baa la yidhahdaa, indha caddays. Ma arkaysa? Indha caddays baan u aqaan. Markabku inay been tahay inuu arrintaa u yimi waxay daliil uga dhigeen Jabuuti. Qaar baa yidhi waddamo badan buu marayaa. Ko qaar waxay yidhahan Jabaan buu u socdaa ee Soomaaliya uma socdo. Jabuuti markuu maraya carruur baa la saaray. Intaasaan arkaya. Jabuuti marka hadday carruur saartay, madaxweynuhu inuu annaga markay Soomaaliya timaado uu isna carruur saaray ahayd. Oo goormaa Ismaaciil noqday siyaasadda nin lagaga daydo? Waxbaa isbedelay, waxa la yaab leh. Waxaan kaloo rabaa inaan weydiiyo qolada tiri Jabaan buu u socday. Muqdisho ma Jabaan bay ku taallaa? Ma Tokiya? Hadduu Jabaan u socday muu aado? Maxaa Soomaaliya uu ka soo doonay? Ujeeddada u yimid dowladdu ka idiin sheegtayna waa been baad tidhaahdeen, idinkuna ma haysaan ujeeddo kale. Waxaa la yidhaahdaa walqow fiihi, buuq baa la yidhahdaa, buuq, buuq baa la yidhaahdaa. Buuqna siyaasad maaha, nacayb iyo colaad buuna kordhiyaaye, cidna wax ma taro. Shalay waxaa laga qaylinayey, anigu aan ka qaylinayay, idinku aad ka qaylinayseen, qoladii mucaaradka ahayd oo madaxweynaha hadda fadhiya uu ka mid yahay, wax walba inay dowladda ku mucaaradayeen. Bal intaanan horta bal wax kaleba sheegin, intii miyaad samaynaysaan oo idinka muuqata shalay aad ku ceebeynayseen iyaga? Ma isbeddesheen keliya? Ma ashbaha leyla bilbaarixa, ma idinkaa isbedelay keliya? Qaar baa waxay u qabaan inay khasab tahay Xasan Sheekh Maxamuud weligiis in la caayo oo xumaantiisa la sheego oo marna aan la soo qaadin hadduu wanaag sameeyo. Markay cid hayaan xataa isaga laga soo horjeesto oo ciddaa lala safto. Waa qoladii hore intay samayn jireen. Kenya dowladda weerartay, dowladdu waa carootay, xargahay u jartay. Xasan Sheekh Maxamuudkan iyo mucaaradkii hore oo dhan waxay ahaayeen kuwii taagnaa bannaankoo lahaa waa laga gardaraya Kenya, Kenya walaalaan nahay, Imaaraadka walaalaan nahay, markii xiriirka loo jiro la cayriyey. Idinkuna intii oo kalaa wadaan. Hadda ma oromkiibaad saaxiib noqoteen iyo Imaaraad iyo Sacuudi oo ka xumaaday heshiiskan aan la galnay Turkiga? Ma saaxiib baad noqoteen? Oromkii Abiy Axmed ahaa baad u shaqaynaysaan, soo maha? Oo Soomaaliya kasoo horjeedaan. Wax la fahmi kara maha waxa wadaan. Waxaan rabaa inaan sheego dowladdu inta ay sheegtay. Waxaa sheegay joornaalada ka soo baxa Turkiga oo dhan. Waxaan idin akhriyayaa kelimaad yaryar oo ka mid ah TRT qoraalkii uu ka sameeyey. Cinwaanka wuxuu uga dhigay "Soomaaliya Turkiya Defense Agreement Paris Inaugural Results". Baalkii heshiiskii ay wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya oo ahaa heshiis difaac markiiba waa soo muuqdaa, bay dheheen. Markabkaasi wuxuu u yimi, bay dheheen, Muqdisho following defense and economic agreement. Waxay kaloo dheheen the 10-year agreement, 10-ka sano heshiiska ah oo la saxiixay, is expected to significantly bolster, waxaa laga filayaa inuu si lixaad leh.
U muujiyo oo u quweeyo Somali government's endeavors to safeguard its sovereignty, difaaca ama safarka ay ugu jirto ama dadaalka ay ugu jirto Soomaaliya difaaceeda ay difaacanayso xuduudaheeda iyo madax banaanideeda. Intaasay ku celceliyeen. Madaxweynuhu intuu sheegay soo intaa ma ahayn? Hadday been ahayd, maxay joornaaladoodu u qorayaan? Waxaa qoray Daily Sabah, exactly the same thing. Waxaa qoray Haberler, exactly the same. Kuwo badan oo tiro badan. Waxaan rabaa marka inaan idinka sheekeeyo markabku ilay Jabaan hadduu u socday, Jabaan buu aadi lahaaye, ma soo mareen Muqdisho. Wuxuu u yimi in la muujiyo intii wasiirkooda arrimaha dibadda uu yiri, oo maxay ahayd oo laga tarjumayay? Wuxuu yidhi Soomaaliya difaaceeda, xasiloonideeda iyo amnigeedu waa kaayagoo kale. Salka waxaa dhulka ku dhufanaya waa Oromkii iyo MOU-gii, ciddii la saxiixatay iyo ciddii dabada ka riixaysay waa Imaaraad. Idinka intiina buuqaysaana, haddii aydinaan ahayn kuwa u shaqeeya, useful idiots baa tihin. Haddaydinaan jawaasiis ahayn, useful idiots baa tihin. Mana fiicna, waa dhaqan xumo inaad dowladdiinna ah ka soo horjeesataan oo cadowgii aad la soo safataan. Waa wixii aan kuwaa ku cambaaraynayna shalay. Ceebna weeye, wax idiin qalmana maaha. Madaxweynahan markuu khaldan yahay, nin aniga iga dheereeya oo farkufiiqiisa igaga hadal adag ma jiro, idinkuma jiro. 24-ka saac karbaashkiisaa diyaara. Markuu wax wanaagsan sameeyana ballan weeye, waana sida ay tahay saxdana ah. Haddaa igu khaldanteen, anu nin wadaadana, anu shacab maaha. Wadaadnimada waxaa ka mid ah alxikmatu daalatu lmu'min. Xikmadda iyo saxda iyo xaqu qofka mu'minka baadidiisii weeye. Akhadaha min xaysu wajadaha, meel kastoo uu ka helo ka qaata. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud saxan yahay, xaqu la jiro, waa ku taageeraya. Qaar waxaa arkay dastuurkii baad shalay taageertay, haddana waad ka noqotay. Goormaan ka noqday? Haddaadan qalbi iyo dhug lahayn, anigaadan hay dul marin. Haddeeraan weli taageersanahay qof iyo cod. Haddeeraan weli taageersanahay saddexdii xisbiyo Farmaajo iyo Shariif ay ku baaqeen in labada laga bedelo, la badiyo oo saddex. Isagaa Farmaajaa sheegay inuu, anigana gaar igu sheegay inuu madaxweynaha kula taliyay saddex in laga dhigo. Hadda ka hor baan sheegay, mar hore ahay. Warqaddii uu soo daabacayna saasaa ku qornay. Waxaana laga cararayay in 4.5 iyo ay magaranaysa u kala qaybsamaan. Haddii afar ama shan laga dhigo, inay 4.5-ka ku kala saftaan. Ma ujeedaa? Waxaan taageersanay prime ministerka oo ahaa nafsa shay oo madaxweynaha Farmaajo uu isaguna sheegay, madaxweynihii hore, in laga bedelo madaxweynuhu inuu keeno cayrin karana laga dhigo, si looga badbaado Rooble iyo waxyaabihii lagala kulmay. Maxaan ka noqday in maamul goboleedyada laga bedelo madaxweyne oo ama premier ama governor ama laga dhigo? Maanaa ka noqday? Goormaan ka noqday? Ha ii hadlin adeer, aniga adigu isu hadal. Haddaadan siyaasadda waxba ka garanayna, cagaha dhulka. Shalay waxaa Farmaajo ku taageerayna maanta kagama soo horjeensan karo Xasan Sheekh Maxamuud, waana ceeb bay kugu tahay credibilityga qofka. Inaan qof credible ah ahay oo principle leh, dan baa ku jirta, anaa dani igu jirtaa, ummadoo dhan baa dani ugu jirtaa. Aan la hadlayo wacyigelin iyo wacyigooda inaan kor u qaado, ujeedadeedu waa intaa. Adigaan rabaa inaan ku dhiso aan waxba garanayn oo u qaba inaad siyaasiga tahay. Xasan waa jeclaan lahaa inuu wax fiican oo badan sameeyo saan u taageero. Walle waa jeclaan lahaa, waana taageeri lahaa everyday. Xasan oo noo soo badi waxyaabaha fiicfiican. Qaar baa waxay yidhahdeen waxbaa shiikha la siiya oo yaa igooya, kii horena ima siin jirin, kana ima siiyo, kaan soo socdana kama rabo. Ninkii aan lacag usoo doontowna qur-aan isaar. Ilaahayna ima badin, gaajadaasuna ima haysaya, fakrigaas sharaftayda iyo cirdigaygaana ka weyn inaan qof lacag u hoos fadhiisto xaaraana iyo laaluush. Ilaahay baan ka magan galay. Kuwiini qaadan jiray weeye kuwa igu farta igu fiiqfiiqayo u qaba ana in lay siiyo. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu soo saaray warqad, wuxuu eedeynayaa xiriir la-aanta isaga iyo Puntland u dhexaysa. Madaxweyne, xabadda adaa ku eedaysan, adaa iska leh. Niman odayaala oo madaxweyneyaal hore ah baa kuu soo dhoweeyey, idiin kala dabqaaday, heshiis baad gashay, qoortaa dhiibatay, inaad gogol soo fariisanaysid baad ballan qaaday, Garow waad ka soo ballan qaaday, siyaasiyiin iyo cuqaal iyo odayaal iyo kulli waa lagu maqlayey. Adaa ka baxay. Inaad kala maqantihiin inaad haddeer ka cabatid wax lagaa aqbalaya maaha. Maxaa lagaa aqbali karaa? Ku laaba raggii odayaasha aad gogosha ku ciidaysay, soo laabta dheh. Labadii madaxweyne waxaad tidhahdaa qadiyaddii iyada ahayd xaalna waa idin siiyey, gogoshiina xaal baan siiyey, diyaar baana u ahay. Markay magaranaysaa Fallaari qaanse ka baxdo lama or ordo. Markay mudan tahay oo ay muhiimka tahay baa la qaadaa tallaabada. Shalay bay ahayd muhiim markii Etoobiya la isu tuuray oo dalkii la kala furfuray oo meel daran laga dhacay. Inaad haddeer ororodid oo tiraahday cid baan ku eedaynay, adaa ku eedaysan. Siciid waa kaa saxan yahay, qoortuu dhiibtay, adna qoortaa dhiibatay, adaa la noqday taadii. Horay looma arag mana loo maqal oday inta qoortii dhiibtay la noqday. Gartaada mar haddaad qoorta dhiibatid, gartaadaa la naqsadaa, gogoshaa la tagaa, gogoshaa lagu ciilbaxaa, xogtaadaa la sheegaa, warkaagaa la dhiibtaa, doodaadaa la marsadaa. Haddii Alla wax kaa raaciyana hadda waa gobannimo, haddii lagaa gar helana iyaduna waa gobannimo, waa la gar qaataa. Ma ujeedaa? Laakiin intaa adigu gogoshii ka noqotay oo ka baxday oo dadkii gogosha ku ciidaysay, haddeerna inaa eedaysid. Waxaa kuu soo haray mashaariicda. Mashaariicda adaa siyaasadaynaya, iyaga maaha, sababtoo adaa gacanta ku haya, iyagu ma siyaasadayn karaan. Hadday kula dirireen oo kaa dhaqaaqeen, mashruuc lacagana aa u haysid oo adduunku keenay, dee gee. Farmaajo iyadoo aysan isa salaamin, wax iriirana aysan ka dhaxayn bay mashaariicdu socdeene. Siidaa mashaariicda adaa haystee, siidaa. Madaxweyne, taa adaa ku khaldan, garna lagugu siimayo. Waxaad ku khaldan tahay xabaddaa ku khaldan tahay, gar lagugu siimayo. Marka gogoshii ku laabo, dowladnimadii dib u soo celi, dadkii isu soo uruuri ee soo celi midnimadii Soomaaliyeed. Wixii lagugu diidan yahayna dhig, dhulka dhig. I don't believe inay diidan yihiin xisbiyada saddexda laga dhigayo, qof iyo cod, maxaan ku raha, prime ministerka, kulli inay diidan yihiin umalayn maayo. Laakiin maxay diidan yihiin? Inaan lagala tashan. Annagoo dhan baa kaaga soo horjeedna intaas. Adigu iskama lihida, waa lagula leeyahay dhig. Intaa sheegtay waa fiican yihiin, waana rabnaa, laakiin dhig, dhulka dhigo. Waxaad tidhahdaa warkaaley ila raba, waa lagula rabay.